Wararka aynu ka helayno degmada Guriceel ee koonfurta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi saaka subaxnimadii ay gaareen ciidamo macawisley iyo kuwo military isugu jira, kuwaas oo ka baxay furimaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa ah kuwii dagaalka la galay ururka Al-Shabaab maalmo ka hor, kuwa ku dagaalamay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa u muuqata mid markaa fadeexad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka degmada Aadan Yabaal, oo ciidamadan ay u gudbeen xuduudka gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel oo kamid ah deegaanada Galmudug. Halka ay ciidamadu gaareen lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ay kilomitr intaa la eg ciidamada dowladdu ay ugu guuraan iyo ciidamada macawisleyda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo ka baxay furimaha ee gobolka markaa Shabeellada Dhexe kana gudbay gobolka Hiiraan oo goboladan kala bara markaasi ama bartanka kaga yaala Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid a goobjoogayaal ku sugan degmada Guriceel oo diiday in aan magacooda warbaahinta u adeegsano ayaa inoo sheegaya in markaa ay ciidamadani saaka ay soo gaareen, islamarkaana iyagoo si guuto guuto ah usoo galayaan degmada Guriceel, jidka koonfureed ee magaaladana ay kasoo galayaan, kuwa oo fariisimaba kasii dhigtay meesha loo yaqaana Harqaboobe oo ku taala bariga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa isugu jira macawisley iyo military, waxaana markaa ay u badan yihiin ciidamo kasoo jeeda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa ciidankani kamid a ciidamo markaa dagaal kula jira ururka Al-Shabaab oo doonaya in lagu xoreeyo degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud, kuwaasi oo waayahanba ku sugnaa degmada Aadan Yabaal kana iskana abaabulaya degmadaasi sidii ay markaa ula wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.